Shacabka reer Koonfur Galbeed waa gobta Soomaaliyeed, laakiin dhibtu waxa weeyaan yaa gun bay ka noqdeen dhankii siyaasaddii ee Soomaaliya 40kii sane u dambeysay. Dhibaatada shacabka Koonfur Galbeed haysata waxa weeyaan waa siyaasiga hor ordaya yaa oo aan ahayn siyaasigii saxda ahaa ee loogu talagalay inuu shacabka la ordoo. Maanta qof kasta wuxuu isweydiinaya waxa weeyaan 2026 siyaasiga Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee maanta aqbalay ee accept gareeyey inuu waxaan ku rahday maamulkii keliya ee usoo haray markii Soomaali waxaan ku rahday iscuntay, markay Soomaali isburburisay, markay dib isugu soo noqotay, wax kasta meeshii yareed ee Abdullahi Kuusa Mugulaya keliya usoo hartay, maanta qoryo usoo urursanaya oo diyaarada usoo qaadanaya oo Abdullahi Kuusa Mugulaya le waan burburinaya. Iyadoon ogsoonnahay shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhexdeeda markii la eego dhibaatada ay kala kulmaan magaalooyinka marka ay tagaan kale ee aan ahayn magaalooyinkooda, sida hadda markay ganacsiga u aadaan deegaanka ay joogaan, deegaan kale ay tagaan oo kaleeto, magaalo kasta oo aad tagto Soomaali degan tahay, Koonfur Galbeed dadka ka soo jeedo gobolkaas hal meel isku aruuriyaan, leannahu deegaankoodii baa waxaan ku Abdullahi Kuusa Mugulaya qaar laga barakicinayaa, qaar Abdullahi Kuusa Mugulaya lagu dhibaataynayaa, qaar Abdullahi Kuusa Mugulaya argixisaa tihiin, qaar Abdullahi Kuusa Mugulaya ganacsigoodii la waxaynaya. Ya waxaasoo dhan waa wax minguurina wey lasoo minguuriyey dadkan shacabkaas saysan Abdullahi Kuusa Mugul yahay aysan u fakerin oo aysan horumar u helin oo Abdullahi Kuusa Mugul aysan nabad u helin. Waa ogsoonayo 20ka sano u dambeysay ururka argixisada Al-Shabaab oo ururkan arxanlaawayaasha ah iyagaa lagu shaabadiyey, iyadoo aan ognahay beelo fara badan oo Soomaaliyeed inay uga badan yihiin marka loo eego ururka argixisada. Wax kasta oo xun waxaan ku yidhi Soomaali dhexdeeda iyagaa waxaan ku Abdullahi Kuusa Mugul yahay madaxa loo saaraa. Iyagoo ogsoonahay ganacsiga iyo Abdullahi Kuusa Mugul yahay xadaaradda inay Soomaali oo dhan hormud u yihiin, iyo haddana waxaa lagu tilmaamayaa wax kasta oo xun, argixisooy, Abdullahi Kuusa Mugul yahay, jaafaa jirqow. Waxaan ku raad hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud oo bil waxaan ku raad u harsan tahay yaa inuu intuu adeegsado kuwa xun oo wax magarata ah, qoryo intuu usoo dhiibo yidhaahda: "Orda shacabkiinni barakiciya oo laaya dadkiinni, anaa masab iyo kursiyan siinaya." Waa wax laga shoodo, waa wax Abdullahi Kuusa Mugul yahay aad runtii looga naxo. Realityga shacabka Koonfur Galbeed, iyadoon ogsoonnahay burburkii Soomaaliya dhibaatadii gaartay, ee soo kabashadii dhibaatadii gaartay, wakti xaadirkan waxa weeyaan uma qalmaan Abdullahi Kuusa Mugul in la qaxiyo, la barakiciyo, Abdullahi Kuusa Mugul yahay dhalinyarada qoryo laisugu dhiibo. Waa arkaysaano hubkii laga keenay Masar, yaa meeshii ururka argixisada lagula dagaalami lahaa, yaa waxaa lasugu dhiibayaa reer Koonfur Galbeed oo diyaarada lagu soo daldalayaa oo deegaankoodii laga dhigaya deegaan Abdullahi Kuusa Mugul aan la geli karinba. Waayo waa ogtiin diyaaradda maalin waxaan ku rahday rasaas waxaan ku rahday ku dhacday. Macnaha sawirka ay gudbinayso diyaaraddaas waa nooc maha deegaanka ay ka gudbinayso, deegaan lama galaan amay ka dhigaysaa, deegaan aan nabad ka jirin bay ka dhigaysaa, iyadoo ogsoonnahay deegaanka inay nabad ka jirto. Waxaa weeyaan Koonfur Galbeed waa lagu soo duulay, Koonfur Galbeed waa lagu soo duulay. Weliba systemka dawliga laguma soo guurinay, waxaa lagu soo duulay shacabka Soomaaliyeed in la barakiciyo, la baabi'iyo. Iyadoo wada ogsoonnahay burburkii dhibaatadii dadkaa loo geystay, cid maanta xaal marisay ma jirto. Runtii cid xaal marisay oo tiri "War waa dhibkaasaa laydin gaarsiiyey, war waxaasaa idinku dhacay" ma jirto. Tii xumayd yaa oo ay ka soo kasbadeen oo aysan cidna u raacanin oo aysan dhihin "War annaga dhibaatadaana nagu sameeyey." Ma arkaysid siyaasi Abdullahi Kuusungule deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo ku andadacoonaya Abdullahi Kuusungule "War annaga dhibkaasaan la gaarsiiyey oo waxaasaan la gaarsiiyey oo saasaan lagu sameeyey oo waxaasaana gaaray oo kanaana gaaray"? Argixisa taa baa laleeyahay. Labadaa dhawood buu damka siinayaa. Shacabka reer Koonfur Galbeed argixisa maaha, dad shacaba Soomaaliyeed oo nadiif ah oo gob awgeed, laakiin gun baa waxay rabtaa in Abdullahi Kuusungule dadka masaakiinta shacabkaa barakiciso. Maanta Soomaali markii la yidhahdo, meesha keliya aad haysataan waa intaa yartaa deegaanka ah, nabadaas yartaa iyo Abdullahi Kuusungule dowladdaa yartaa. Ha iska burburinin, ha iska burburin. Nin kursi doonaya yuusan dalka deegaanka idinka baabi'in. Hubkii Masar laga keenay baa waxaan kuraa Abdullahi Kuusum meesha argixisada Abdullahi Kuusungule la aadi lahaa, yaa waxaa laleeyahay "Kaale hebelow, adigu intaan hoo burburi, shacabkaa soo baabi'i." Arkaysaa diyaaraddii waxaan kuraa Abdullahi Kuusum yahay sawir noocay gudbinaysaa. Waa wax laga xishoodo, waa wax laga yaqiisoodo. Shacabku waa inaysan aqbalin kuwa maanta waxaan kuraa Abdullahi Kuusum ogol yahay ee kusoo duulaya inay burburiyaan deegaanada. Cabdicasiis Laftagareen iyo maamulkiisa dhaliil diid, ma fahantay? Laakiin ha yeelin oo ha aqbalin waxaan burburinaya systemka yar ee maamul goboleedka ah. Haddaad maamulka yarkaa intaa yartaa iska burburiso.
Wallahi wax ku haran male. Meel kasta waxaan kuri Soomaaliya degan tahay, waxaan kuri Abdullahi kuusu mugul yahay sandaqadahaaga iyo waxaaga waxaan kuri la raafayaa. Waxaan ku raada qof waxaa ahaanaysaa bahdilan. Ha aqbalin maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu deegaankaaga ka wado. Ka dhidhii Cabdicasiis Laftagareen diid, maamulkiisa diid, laakiin ha yeelin hubkii Masar laga keenay yaan waxaan kusoo burburinaya deegaankayga. Waxaan ku uri ummadaas shacabka ah, masaakiinta ah ee Abdullahi kuusu mugule dhibaatada xun iskaga jirta, ee waxaan ku rahday systemkii dawliga iyo saami qaybsigii iyo wax kastoo waxaan ku rahday baalkia la duudsiyey. Warmaadana haugu darina dhibkan iyo saxariirkan iyo silacan. War muuqaalkan sheergaraya. Waxa soo kiciyey waxa weeyaan kuwa xukunka Abdullahi kuusu mugule Xasan Sheekh ku shaqaynaya ee waxaan ku uri maamulka, waxaan ku uri dadkaas shacabka masaakiinta barkicinaya iyo kuwan kale u sacabtumaya. Bal fiiri, waxaa arkaysaa kuwa, waxaa arkaysaa Abdullahi kuusu mugul yahay deegaano kale ka yimaado oo u sacabtumaya Abdullahi kuusu mugul in shacabka Soomaalida barakiciyo. Cawaanimo, caqli xumaa oo jaahilnimo oo qabyaalad ku dhisan. Waxa weeyaan cid kasta oo Soomaalinimadu ku weyn tahay waa inaysan aqbalin hooyo Soomaaliyeed inay deegaankeeda ka qaxdo, lagu duldiriro, kursina lagu raadsado. Muuqaalkaas sii sheergaraya oo meel dheer gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.